Golaha baarlamaanka maamul goboleedka Galgaduud Sare State oo looga dhawaaqay waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaq, ayaa waxa ay doorteen madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Warbixinta warkan waxaa Caabudwaq ka soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warrama, Mahad Bashiir Cismaan.
Doorasho qof iyo coda oo ay qaadeen xildhibaanada dowlad goboleedka Galgaduud Sare State ayay ku doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare, Mudane Xasan Maxamed Siciid Gacaliye, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Deeq Durqun. Ugu horeyn waxaa codka loo qaaday madaxweynaha, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galgaduud Sare State, Mudane Hareeri Xasan Bare, waxayna u dhacday sida tan.
Waxaa 51% ayuu ku guuleysan doonaa haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed, annaga oo xildhibaanada tirinay, diyaarna ay u yihiin inay taagaan codbixinta, gacanta ku taagaan, inta dooratay Xasan Maxamed Siciid Samatar una dooratay madaxweynaha Galgaduud Sare State, waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagto inta dooratay. Xildhibaan musharax Maxamed Xasan Maxamed Siciid Samatar waxaa u codeysay 36 xildhibaan ayaa gacanta u taagtay. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare waa Xasan Maxamed Siciid Samatar.
Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada uuna ku guulaystay madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed Siciid Gacaliye, ayuu ka hadlay dareenkiisa una mahadceliyey baarlamaanka, isagoona dhanka kale u tacsiyeeyey dadweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare State geeridii ku timid ugaaska beelaha Sade, Ugaas Ciise.
Aada iyo aada u farax badan, maxaa yeelay waa sharaf la heli karin in dadkaaga ku sharfaan, ku doortaan, hoggaan u noqotid. Howl culus baana sugayso. Waxaa weeye xuduudaha deegaanadeenna waxaa jira cadow baa noo fadhiya, dad baa raba inay noo amar taagleeyaan, dad baa raba inay nagu qasbaan waxa aanu rabin. Sidaad ogsoontihiin, waxaa xalay Muqdisho ku geeriyooday ugaaska guud, Ugaas Ciise baa meesha Xamar ku geeriyooday. Meeshana marka waxaa lagu tacsiyeynayaa geerida ugaaska ku yimi.
Intaasi kadib ayaa loo gudbay doorashadii madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona si lamida tii hore u dhacday. Natiijada kadib waxaa goobta khudbad ka soo jeedshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galgaduud Sare, Mudane Deeq Durqun, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay baarlamaanka codkooda u siiyeen, sheegayna inuu gudan doono waajibaadkiisa shaqo sida loogu idmay.
Baarlamaankii isoo doortay baan 14-kii boqolka u mahad celinaya. Marka labaad, intaani dooranna waan u mahad celinaya, oo mahadsan yihin. Doorashadaa iska leh qofku doorta iyo qof kaa aamusa iyo ma garanaysaa. Marka taasna waa dimuqraadiyadii tilmaamaysaa. Wayna mahadsan yihiin, waana wada shaqayn doonaa haddii Ilaa yidhahdo, waana wada shaqayn.
Doorashadan ayaa kusoo gabagabowday jawi degan, iyadoona doorashadii u horreysay ee lagu dooranayo madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen ee ka dhacda magaalada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, Mahadilka Case, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, Caabudwaaq.